Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin lagu sheegayay Faysal Cali Waraabay walaalo yihiin la yiri. Faysal Cali Dhurwaa ayay walaalo yihiin baa la yiri. Ninkaas oo u gafaya beesha Majeerteen, ninkaas oo aflagaadaynaya beesha Majeerteen, ninkaas oo sheegaya been aan raad iyo sal midna aan lahayn, ninkaas oo isku dayaya in uu kala qaybiyo Harti, ninkaas oo isku dayaya in uu kala fogeeyo dad dhiig iyo dheecaan wadaaga oo walaalo ah. Wuxuu ku leeyahay ninkaasu, ma Majeerteen baa hadh u jiidaya Dhulbahante? Waxa aanu ka badbaadinaynaba waa Majeerteen. Haa, inta ka soo hadhay waxa aanu ka badbaadinaynaba waa Majeerteen. Hablihii caarkooda ahaabay maalin walba kufsanayaan. Waa hadalkii islaantii weyneyd ee beenta badnayd ee lagu sheegayay waa gaalo, oo iyaduba ay caddaysatay oo tiri hooyaday baa gaalo ahayd, guri kiristaan baan ku dhashay, diimihu waa isugu ka yimid, diimihuna waa isku mid. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, waxay ku kala duwan yihiin oo badani ma jiraan. Waa islaantaa qaawan ee madaxa qaawan ee sirqada ah. Haddii qofkii iimaan leh ayaa xishoodee, beenta way ka xishoon lahayd. Beentii ay sheegtay oo kaluu sheegayaa. Ninkanina waa nin odayoo weyn, isaga laftirkiisa oo ilkahooda jajaban yihiin. Wuxuu ku leeyahay Majeerteen baa hablaha caarka ahee Dhulbahante kufsada maalin walba. Waa been aan raad iyo sal lahayn. Waa nacayb aada u gaamuray ay u qabaan beesha Daarood, beesha Harti, beesha Majeerteen, beesha Dhulbahante. Xataa ma kala jecla, waa isugu mid. Balse waxaa weeye wixiisu wuxuu isku dayayaa in qayb iyo xukun ay sameeyaan sidii waagii horeo kale ay uga dhex qaraaban jireen. Waagay ka dhex qaraaban jireen, waaga intay madaxa ka jabiyaan habeen walba dadka reer Laascaanood oo laayaan Dhulbahante, waxay oran jireen ayagaa isdilay, say isugu diraan. Marka jacayl miyuu kuu hayaa qofkaasu? Maya. Dadkaasu ma jacayl bay kuu hayaan? Waa maya. Xaqiiqdu waa taas. Xaqiiqda ha loo soo daadego iyo runta iyo xaqiiqda waxay tahay. Marka ninkan wuxuu isku dayayaa qayb iyo xukun, isagoo weliba Garxajisa oo laleeyahay Faysal Cali Waraabay walaalo yihiin. Garxajisna uusan meesha wax uu ka yahay aanay jirin, ba iyo ta midna ka ahayn Somaliland gudaheeda. Waa reerka markii la rabana inta loo midoobo la laayo, kursigana laga ilaasho, jago aan loo ogolayn, laga ilaaliyo irsaaqadda Somaliland magaceeda lagu helo, laga ilaasho, Somaliland laga xigsado, waa faqash loogu yeero, la yidhaahdo Muqdishoyna geynayaan, la yidhaahdo Soomaali weyn bay rabaan, naga ilaaliya, qori faraarale lagu qabto. Reerkaasuu ka soo jeedaa, isaguna sidaasuu hadlayaa. Marka meel aad ku bahadilan tahay maxaabad ka sheeg sheegan? Yaa waxaad ka sheegataaba abaaba iska yar. Marka waxaa weeye ninkan wuxuu isku dayayaa filimadii hore yaa inay u meel marayaan buu moodaa. Aniga waad idin sheegay, fiidiyowgii hore waan kaga hadlay. War waxaan idin leeyahay in yaroo jaanis ah, Ilaahay dhoocilmay hadasho. Dhalinyaradan yaryar ee maaragta social media ka qaylqayliyaayo oo hadhadlaayo, Ayaa xataa waxay isleeyihiin ka dhex faa'iidaysta oo wax weyn moodaan. War Puntland iyo SSC iyo Harti siyaasadoodu way ka weyn tahay social media dad ka hadhadlay. Wax ka weyn ayaa jira oo laysku maamulo daaha dabadiisa ah. Taa ogaada. It's not like waxaad u jeedjeedaan ma aha, waxaas ma aha. Way ka weyn yihiin, way ka weyn tahay. Dadkan dhiig iyo dheecaan bay wadaagaan, waa walaalo. Kama dhex kaluumaysan karaysid, nin yahow. Dhulbahante waan badbaadinaynaa inta ka hartay, wuxuu ula jeedaa inta hartay ayaanu rabnaa inaan siifanlaha raacsiino oo sii dhammaystiro, tirtirno. Dhulkuma guure shalay bay lahaayeen, dhulkuma guure, dadkaa guura. Haa, Dhulbahanta dee ha iska tago ayey, dee ha aadaan Majeerteen iyo Puntland bay shalay dhahayeen. Maanta muxuu leeyahay? Maanta wuxuu leeyahay inta hartaan ka badbaadinaynaa Majeerteen. Yaa kala badbaadinaysaa? Who are you? Yaad kala badbaadinaysaa? Same blood, same flesh ayaad rabtaa miya inaad kala badbaadis? How you stupid aad tahay adiga! Doqonnimada intaas gaarta bal arka. Yuu u sheekeynaya dadku? Stupid yuu umaleeyay dadku? Dad caqlila wey, dad isla dhasho oo iska kaaxiga dhexdooda kumaba deeqdaba. Ama ha isdilaan ama ha isbaacsadaan ama waxay doonaan ha isku sameeyaan, ma kala tegayaan. Waa same blood, same flesh, isku dhiig iyo isku dheecaan wey. Markaad adiga dilaysid oo laynaysid oo madaxa ka jabinaysa habeen walba, maalin walba, yaa hadda markaad subax walba madaafiic u qorteen ood ku quraacisaan, subax walba aada laysaan, yaa maxay tahay inta hartay aad badbaadinaysid? Maxay tahay? Wallaahi waa qoslay. Dad waxaa arkay, ma aragtay, commentiga ku caayaya. Warkan asagaaba caayanba, eberkiis a zero zero, caqli ma laha. Dhulbahanta ayaan badbaadinaynaa inta hartay, Majeerteen baan ka badbaadinaynaa, annagaa walaala ah. Ma walaalo ma tihiin? Soomaalinima idinka dhexaysa. Dhulbahante Soomaali ayaa idinka dhexaysa iyo diinta Islaamka. Wax kaloo idinka dhexeeyaa ma jiraan. Dadkanaad kala qoqobayso eed kala ilaalinayso, ood isku dayayso inaad kala ilaaliso, ood isku dayayso inaad kala qaybiso, ood isku dayayso inaad kala findhicisho, ood isku dayayso inaad dhex gasho, ood isku dayaysaan inaad ka dhex kaluumaysataan, waa dad isleh, waa dad laxam wa dam ah, isku hilib iyo isku dhiig ah, isku dhacaan iyo isku dhiig ah. Haaw, marka maxaa wadaagtaan adiga? Waxba ma wadaagtaan. Waa la kala guursata, Soomaalida o dhan baa kala guursata. Faysal Cali Waraabo walaalkaayo la sheegayaba gabar Raxan weyn uu qabaa. Marka what is big deal? Waa la kala guursadaa. Naaguhuna waa ragga, dumarka amba waa ku jiraa. Ragga Soomaaliyeed waxayna yidhaahdaan dumarku waa u dhex ragga Soomaaliyeed, dhex bay noo yihiin bay dhahaan. Ma fahant? Marka calashaan waa gabdhaha iyaga annagaa iska leh wey, cid kaloo leh ma jirto. Annaga qoladay doontay raacaysaa. Qabiil naagi qabiil ma leh wey, alcamuum ulajeedada oo dhan. Marka waa isdhalnaa, walaalo laguma noqdee. Yaa isku oday baa walaalo lagu noqda, isku oday ayaa isku dhiig loo noqdaa, isku dhiig, yaa isku dhiig, isku oday ayaa loo noqdaa. Markaad isku aabba tihiin ayaad isku abtirsiinyo tihiin. Qofkan isku abtirsinyo ayaa tihiin, odaygaas ayaad ku wada abtirsanaysaan. Qolo kale ma noqonayaan Dhulbahante.
Dhulbahante waa reer Daarood Ismaaciil Aljabarti Alhaashimi. Waa marka Carabta la iska dhigi jiro. Yaa Carab ma nihine, Soomaali baa nahay. Yaa waa kaftamayaaye. Waxaa weeye Daarood waa reer Daaro, Dhulbahanta waa reer Daarooda, waa reer Kablalax Daarood ah, waa reer Hartiya. Kadib bay Dhulbahanta ka yihiin. Adiga maxaa tahay? Soomaali baa wadaagtaan, nin Diraa tahay, marna Carab baa sheegataa, whatever, laakiin Soomaalinimo ayaa naga dhexayso. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, laakiin walaalnimada adiga ma ogolid. Haddaadan ogolayna in la iska kaa qabto weeyo, qori faraara leh la isaga kaa qabto, lagu dhaho aniga I'm Somali forever and Somali baan ahaanayaa. Adiga ma rabtid, soo maaha? Leave me alone, leave me alone. Waxaad rabtid samayso, waxaad rabtid aad, meeshaad rabtid raac, meeshaad rabtid gal, jinsiyadda doonto ka bax, laakiin my land waa SSC. Maxaan ku idhaahdaa? Waxaan ahayna waa Harti, waa Dhulbahante. Marka waxaa waay nin yahow, waxaa wey wallahi waa qosle. Aqal xumadaada intay tiro la eg tahay ayaan la yaabay. Marka wax yar marka ay arkaan, ma aragt, wax yar, wax yar dhuusamiya ciriiri jecela, wax yar fursad yar hadday arkaan, ma aragtay, laba social media isku maagaysa hadday arkaan oo Harti ah, waxay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan oo ka dhex kalumaystaan. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadkan maxay ahaayeen? Yaa caqliga intaa la eg muxuu ahaa? Meesha caqli maba jira e. Ma quustayaal baa maqli jira, maba quusanayaanba reerkani. Yaa wallaahi waa laydin quusinaya haddaydan quusanayn. Quus adinkaa dar Alla u istaagi doontaan. Yaa hayaa, waxaa maqli jiray habar dhali weyday aleelo ku waalad. Ma jeerteen bay ku waasheen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, cabsi cabsi. Yaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayaan maqli jiro. Majeerteen in laga gubo wey, in laga gubo wey. Faysal Cali Waraabaa ku waalaaye, walaalkiisna hadda walaalkiisna ma kusoo darsamay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa la jecelaa reerku la jecelaa. Yaa waxaa weeye Harti guul, Dhulbahanta guul, Majeerteen guul, mataanaha ree ilma Harti guul, walaalaha reer Harti guul, walaalaha ilma Harti guul. Waxaa weeye gacmaha isqabsada. Waa ujeedaan fursad yar haddii la helo ee maxaan ku rahdaa, dhoocili meel ka hadasho, bam, mid baa soo booday, wuxuu bilaabayaa waxoodii hore, calaacalkii. Annaga walaala, halkee walaalo ka tihiin? Soomaali baa wadaagtaan, wax kale oo walaalo ku tihiin ma laha. Dad darisana waa tihiin. Qabiilada Soomaaliyeed dhulka ma dhexeeyo. Dhulka qabiil walba, reer walba dhul buu leeyahay, Ilaahay dejiyo ku beeray, weligii abay duray uu deganaa. Marka waxaan ku idhaahdaa, waxay xaafadii xaafad ugu gudubto waa xasarad. Waxaad Dhulbahanta ugu soo gudubtaa dhulkiisa waa xasarad. Xasarad baa idin keentay halkaa. Dadka ammaan gash, dadka walaalahana lama dhex galo, adinka uunbaa ku khasaari doona. Dadkii hore ha moodina, waa tashadeen dadkii. Quusta wax haray ma jirtee, quusta maamul baa la samaystay.
I don't know waxa aa hadeer usoo hadasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan sheegayay.